Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada wasiiradoodu baasboorkaasay ku safri jireen iyo xildhibaanadooda labaduba. Xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka ma baasaboorka dadka rayidka ah shacabka u qaadana, mase wuxuu qaadanaa kan shaqaalahu qaadana oo waa shaqaale, mase wuxuu qaadanayaa diblomaadka oo waa siyaasi? Wax dooda hadday gara lahaayeen xigmaddaas, markiiba waxay dhihi lahaayeen baasaboorku waa inay qaataan diblomaasiyiinaan nahe xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Kamay soo jawaabin, cidinana uguma shaqaynayno, annaguna shaqaba noomay dirsano, halkaa iska fafadhino. Hadda madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa qaadan kara baasaboorka diblomaadka, yaa kaloo qaadan kara dowlad goboleed jira? Cidna ma jirto. Maalin walba meelaha ayagoo socdaad arkaysaa wasiir aan shiraan u socdaa, baasaboorna ma qabo, waxuu ahay waxaan rabi lahaa in baasaboor diblomaada laysiiyo. Yaa ku siina haddaadanba ogeyn meeshuu kaa jiro iyo cidda kuu keeni lahayd iyo shaqadaada aqoon? Yaa kuu keena oo ku siina? Maba taqaanid shaqadaada. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn, oo aan shaqo noo dirsanayn, oo aan meeshaan u fadhin. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqa la'aan noola dhigo, annaga aan halka fadhino inaan u shaqayna rabno, ayagii dowlad goboleedyada hore iska qooranaa. Mar kasta subaxdii waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaalihi oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Ciddii xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma yagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay waay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay waay, sida awoodda dowladda oo dowladuhu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedkaah iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinaya oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaas saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan ala rabo. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday, xaggana madaxweyneyaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa shirka madasha aada maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay idinku dhaarshay, markaad uun aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi lahayn madaxweynaha oo waxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaanayo. Caqabadaha lasoo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa. Halka haddii aan la soo fariisanno in qofba dowlad ay wakiil ka tahay dowladeeda, haddii madaxweynaheeda wax laga sheegay, waxba ma yaalin meesha, ku kala taga, kii kalena uu asiguna meel kale u xaglinayo. Laba qayboodaan nahay, labada qayboodaan kala gelaynaa. Wuxuu yiri nagu kala daraa nin dhihi jiray dad diriraa inta arkay nin dagaal jecel oo labada kooxood nagu kala dara, labada kooxood nagu kala dara, dalkan indhaha anay u yeesha aada aragti. Teeramki maxaa ka dhiman hadda? 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka qofka hadli kara oo inta soo fuuli karaa ma idinku jira ee dhihi kara meel hebley wuxuu ka hadlaysan yihi? Qof walba wadnaha dhex yaal. Markay hal hadal sheegtana 10 qofoodaa kusoo boodaysa, asaa leeyahay maxaad ka jirisa hebel, maxaa hebel u hebel, dowlad goboleedkaadeed wax ka sheegtay.
Waxaa madaxweyniyaad aad xagga annaga mas-uuliyiinaan nahnay, kitaabaan marnay inaan dalka iyo dadka aan u shaqaynayno, shaqadeennana kama dhex muuqato. Caqabadaha waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurku soo uga mid yahay, wuxuu uga mid yahay horta waxa ugu horeeya dastuurka waxbaa laga tiray. Hadda ka hore nimaa sheegay, Cabdiweli la yidhaaho, guddoomiye ku-xigeenahay, laakiin sida wax looga tiro uusan aqoonin, uusan ogeyn, waxbaa ka dhinaa dastuurka, waxbaa laga tiray. Dad yaqaanaa jooga, iyagaa ka hadli doona sifaha looga tiray iyo sow ahaa iyo siduu u samaysnaa. Odayga dastuurka wax ka qorayaa nala jooga, Cabdiraxmaana u dhaafaa maalintiisa inuu meeshaas wax ka macneeyo, maxaa yeele dastuurku sow u qoraay oo loogu qoray awoodda aqalka sare asaa aada u og. Marka saan u dhaafaa, waxbaa laga tiray dastuurka, ama waxbaa laysweydaariyey, ama kuwaa la qarribay si aysan u noqonin wax sharciyahoo muuqda aysan u noqon. Inta ku soo hartana oo annaga noogu jirtana waa annaga hadda sheegayno, golihii shacabkaanba rabin, madaxweynihii aan rabin, kii dowlad goboleedkaan rabin, wixii ku soo haray rabitaan ma jiro, waxna waa ka dhiman yihi. Marka dastuurkii haddaa la qorahaa la yidhi, Siciidu, markii la qoraayo dastuurka oo afar qodob naftu idinkaaga baxaysa, wada shaqaynta labada aqaloo caqabadda nagu ahood ogeedeen, maxaa ugu soo hormari weysay si dalku u socdo markaad nafta isaga qaadayseen waxaan dalka iyo dadka waxba u taray? Hadda dastuurka haddaad wax ku qoraysiin, wax saxa ku qora, haddii kalena wakti ha iskaga dhuminina. Wuxuu yidhi